Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan tabin ciyaareedka kulanka weyna degmooyinka deriska Gubadle iyo Kaaraana. Neenabka Kaaraan haddii ay oganaa, macalimuhu Cabdiraxmaan Xamaam waxuu ku soo bilaabay golahaya Cabdiraxmaan Daahir Abwaanka, Maxamuud Amiin Jaylaani, Cabdiweli Awila, Cabdifitaax Diini oo weerarka ciyaaraya, Cabdilwaasac Mukhtaar El Capitano Khadara. Xidigaha kale oo kusoo bilowda waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Suudiya, Mustafa Husayna, Cabdiraxmaan Daahira, Cabdilwaasac Xasana iyo Ismaaciila Aadana. Waana xidigaha macalimuhu Cabdiraxmaan Xamaama neenabka uu ku soo bilaabay. Hogaamiyaha Gubadleyna xidigaha safka koowaad oo u soo xeshay waxaa ka mid ah golhaye Maslax Sidow Bufana, Zakariya Xasana, Mahad Cabdi, Bilaal Maxameda, Yaasiin Maxameda, Baabiyo Aliya, Cusmaan Cabdi, Cabdikafaar Maxameda, Hamza Cabdi, Mawlid Cabdi, Ziraaji Cusayna. Xidigahaas ayuu soo xushaya hogaamiyaha degmada Gubadleya. Maaliyada orange ah oo geesaha xasaan kaga jira ayay ku ciyaarayaan xidigaha degmada Gubadleya, halka Kaaraan maaliyadda jaallaha. Abwaanka oo tartankii ugu dambeeyey sanadii 2022-kii Yaaqashiida matalayay, iyo sidoo kale wakhti wanaagsan oo ku soo qaatay degmada Waaberi, oo ka mid ahaa xidigihii guulaha ka sameeyey saddexdii sano oo xiriirka ah oo tartankaani ay hananayeen degmada Waaberi, inkastoo sanadkaani ay ku jiraan mid ka mida bandhigyadooda ugu liitay. Sidoo kale xidigaha Gubadle ayay kaamira soo qabatay golahaya Maslaaxa iyo saaxiibadii oo gelaya sawira photogroupa. Waxaa bilaaban doona mid ka mida kulamadii ugu adkaa, mid ka mida derbiyadii ugu adkaa tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcada. Wuxuuna u dhexeeyaa degmadana ay fooqa sare ee guruubyadooda ay taagan yihiin, hal tilaaban ay u jiraan inay jartaan tikidkooda wareegga xiga tartanka. Ciyaarta ayaa bilaabatay. Baaska koowaadna Kaaraan ayaa sameeyeena, iyaga ayaa markaan kubadda haya wiilasha Kaaraana. Garabka ayaa kubadda lala ciyaaray oo jaranjeera meelaha ka fogeyn diilinta 18-ka korkeeda ayay kubadda taallaa, saaxiibayaal, waana laad xura oo halistiisa wata. Haddii uu tuura laayib xariifku ee kubadaha firikiga waa la fasaxay bareelka ayose kubaddaasi fursada gool lagu dheli karaa ayay haystaan haddii kubaddaani madax lala helo. Waa lasoo tuura kubaddii geeska lagka 18-ka ayaa kubadda lagu xiray, madax uu bannaanka. Weli taageerayaal ayaa ku soo qulqulaya garoonka istaadi Anjiriisow ee degmo xeebeedka Cabdilcasiisa. Nalka mayda waxay leedahay guulaha Kaaraan insha Allah. Qaybo badan oo u gaaro aragtidiina qaybta commentiga ayaad iigu reebi kartaan, saaxiibayaala. Firiikeyga halisa ayaa markaan u yaalla degmada Kaaraana, waxaana taagan laacibka lambarka 26aad, Ismaaciil Aadan Idowa, Ismaaciil Aadan Idowa elka. Waa la fasaxay geeska laadkay Kaaraan waa soo samay 18-ka ayaa kubadda lagu xiray, madax Gubadley waa iska soo saareen kubaddaasi. Weli waa Kaaraan, waa lasoo turo, wada sayfa golahaye Maslaxa Bufana ayaa weerara, waa la karo 18-ka ayaa kubadda lagu xiray samaynaya, saaxiibayaala. Waana geeskalaadkii labaada ee qaybta hore Kaaraana ee helayaana. Kaaraan ayaa markaan geeskalaad soo samaynaya xili kulanka oo maraya 23 daqiiqa 49. Kaaraana geeskalaad ayaa u yaalla markaan wiilasha macalimu Cabdiraxmaan. Waa lasoo sameeyey kubadda 18-ka ayaa lagu xiraya, madax wili waa lagu loolamayaa Kaaraan oo banaanka, waxaana tuuraya laacibka lambarka 24aad, Cabdilwaasac Xasaan Jaamac. Gool! Kaaraana ayaa dhaliyeena goolkii koowaad ee ciyaarta, saaxiibayaala. Way baasteen durbadiiba Gubadleeya, iyaga ayaa markaan kubadda haya, afka hore ayaana kubadda lagu xiray, saaxiibayaala. Kaaraana iyaga ayaa markaan kubadda haya. Wiilasha macalimu Xamaama qaybta hore iyaga ayaa hogaaminaya. Si wacan ayaa kubadaha laiskugu dhidhiibayaa, baasaska tiiki taakada ay caanka ku yihiin Barcelona, Arsenal, Man City.
Iyo kooxa kale markaan waasaa garabka ayaa kubadda lala ciyaaray. Karoos ayaa la fila karaa, 18-ka ayaa kubadda lagu xereeya. Golaya Maslax Buufoon ayaa xakameeyey. Durbadii waa uu soo ciyaar geliyey, habadii ase lagu kontaroolay. Markaan waa Gubadley, bartamaha garoonka, afka hore ayaa kubadda lagu xiray. Gubadley, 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 18, Gubadley oo gool! Waxay soo laabteen Gubadley, 1-1. Way bilaabatay, saaxiib yaal. Gubadleyana baaska qaybta labaad ciyaarta sameeyeena. Derbigii waa uu bilaabday qaybtiisa labaada. Markaana waa Gubadleya, iyaga ayaa kubadda haya, gadaal ayaa loo celiyaya. Gubadleya qadka dhex ayaa kubadda lagu xiray. Weli waa Gubadleya, bartamaha garoonka. Gubadleya si wacan, qalad base loo dhigay Gubadleya ayaana qaladkaasi loo dhigay bartamaha garoonka. Dhanka Kaaraana ayaa kubadda loo wadayaa. Derbigu waa gool iyo goola. Qaybtii labaad ah ayaana soconaysa, 35 sekin, saaxiibayaala. Faul bartamaha garoonke, Gubadleya ayaa kubadda ciyaar gelinaya, dhanka Kaaraana ayaana loo wadayaa. Waa kulankii koobaada, waxaana 4ta galabnimo bilaaban doona kulanka u dhexeeya degmooyinka Hodahana iyo Holwadaaga. Afka hore goolka ayaa kubadda lagu xiraya, bas iska soo difaaceen kubaddaasi Kaaraana, bannaanka ayay ku dhammaatay. Foritora ayay samaynayaan Gubadleya, jihada degmada Kaaraana ayaa kubadda loo wadi doonaa, saaxiibayaala. Cafi Sports ayaad nagala socotaana. Malaha Kaaraan oo yidhi 11 ayay kaga adkaanaysaa. Waa la soo ciyaar geliyey kubaddii geeskalaadkeed galo ay abwaanka, isaga ayaa kubaddaasi xakameeyey. Waa fursadii ugu dambeeyey ee gabagabada ciyaarta. Kaaraan ayaa samaynaya laad cura oo jaranjeera. Xidigaha inta badan 18-ka ayay ku jiraan. Waa la ciyaar geliyey kubadda 18-ka alwer oo golaya Maslax waa u dheereeyey kubaddaasi. Isku dhammaatay weerarka, fursaddii ugu dambeysay weerarkaana eegno. Gubadley jaaniskii ugu dambeeyey, geesta ayay kubadda taalla, banaanka meesa bixi weli. Markaan waa Gubadley, daafacayo durbadiiba la ciyaaray, waayna soo idlaatay, saaxiibayaal. Derbigii gool iyo gool ah ayuu ku heshiiyeen Kaaraan iyo Gubadleeya. Taageerayaasha labada dhinac iyagoo faraxsan si lamida ciyaartoyda ayaa garoonka laga dareerayaa, maadaama kulanka oo ku soo idlaaday gool iyo goola. Tabintii waa naga intaa, saaxiibayaal. Qaar ka mida ciyaartoyda labada dhinac ayaan la hadli doonaa.